Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa eedeymihii ugu kula waxa uu soo jeediyey gudoomiya Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey in dalka uu doonayo in dhibaato iyo dagaal sokeeye uu ku abuuro deegaanada Somaliland. Waraysi khaasoo maanta uu siiyey telefishinka Horn Cable TV ayuu gudoomiye Ciro waxa uu dirayaa fariintan Muuse Biixi Cabdi.
Waxay la tahay inay ayaan darro tahay dad ay qoyan yihiin hagardaamadii iyo dhibaatadii ay dalka u geysteen oo ay muuqdaan xabaalihii shacbigii la gumaaday oo khayriyadda Hargeysa ka lahaa anigu wax dili karaa duca qaadan maayo, inay maanta ku eedeeyaan cid maxkamad ha la soo taago. Haddii maxkamad la soo taagayo kuwa dadka laayay, waxaa cadraadkii Muuse uu galay jidgooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qof waliba wogi. Walaalayaal, waxay la tahay Muuse dadka wuxuu leeyahay aakhiran u diraya. Waxaa halkan jooga howlwadeenadii xisbiga ee dhaawaca loo geystay ee la doonayo in la bajiyo. Marka waxaa is leeyahay nin baa nin la kulmay oo Xamar geynaya dadka, waxaa ka dhowo malaa ka aakhiro u diraya hala laayo, isagu wuxuu leeyahay dadka hala laayo. Safarka iyagaasi wuxuu ahaa safar gurmad Somaliland ah oo aan waxba ku barxanayn, wax alla wax ku barxanaa may jirin. Ragga meesha marayey rag Somaliland looga shakeeyo maaha. Waan marayey, Maxamed Biixi Yunis baa marayey, Xirsi Xaaji Cali baa marayey, Cabdirasaaq Khaliif baa marayey, Maxamed Cismaan Fadal baa marayey, rag fara badan fara badan, madaxweyne ku-xigeenka xisbigaa marayey. Waxay la tahay qofna loogama shakeeyo Somaliland, backgroundkiisana ma leh. Waxay la tahay hadduu sawiro laysku maxkamadaynayo, dee hadda websayada waxaa ku yaalay iyo social mediaha Muuse la sawiran Xasan Sheekh, sawir lagu dhejiyey meel. Waxay la tahay isna dee waa la maxkamadayn doonaa haddii sawir laysku maxkamadaynayo. Waxaan qabaa ummadda yaan dhala habaabinin, waa la tartamayaa. Sheekooyinkii berigii hore socon maayaan. Garoonka ku xaadhan baan rabnaa inuu ku tartanno. Waxaan leeyahay Muuse, taariikhdaaduna way cadday, tayduna way caddahay. Dalkanna badbaadadiisaanu doonaynaa. Xisbigu xisbi dalka badbaadinaya weeye. Waxaanu diyaar u nahay inaynu tartanno. Shacbiguna hadda waxaa way ka ilbaxeen shugux shuguxdaa la tumayo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland way idin kala caddahay ka dalka badbaadinaya, ka dalka midaynaya, ka shacbiga isku tolaya iyo ka shacbiga qaybinaya.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.